Bismillah, salaamullah, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar Fikis. Dabcan waxaan rabaa inaan soo gudbiyo sidii aad iga barateenba lacagihii aan isbuuca rabay inaan entry ka qaato. Idinkana insha Allah inay ida anfici doonaan baan u badinayaa insha Allah. Isbuuc waliba waxaan kusoo sheergaya halkan dhowr lacagood, 4 ilaa 5 dabcan, oo aan ma taqaannaa muddo badan aan la socday, rabana inaan ma taqaannaa aan entry ka raadiyo isbuucan. Dabcan isbuucii hadda ahaa lacago badan baa soo share gareeyey channelka, dib baa ugu laaban kartaan. Dabcan lacagihii meeshii aan u dirnay aadeen, dabcan entry qurux badan ayna siiyeen oo qaabkii aan marka hore u odorsanay ama u focus gareynay way aqbaleen. Dabcan qaarkood weli waxay ku jiraan wax la dhaho structure iyo weliba isdiyaarin. Dabcan isbuucan aan jeclaan inaan ka faa'iidaysano. Dabcan intaan ku dheeraan waqtiga yar awgiis, waxaan rabaa inaan halkan isbuucan lacagaha dabka noo saaran inaan yani inii sheego ama ka hor dhaco. Isbuucan lacagtan baa ugu horeysa, euro USD. Insha Allah dadka qaarkood waxay ka codsanayaan wax la dhaho inaan soo diyaariyo wax la dhaho mine yani forecastingka guud ee suuqa inaan soo diyaariyo, dabcan ama yearly ama weekly ha ahaado. Dabcan insha Allah waa soo dhigi doonaa videogan video ku xiga insha Allah usbuucan insha Allah inaan soo diyaariyo si qof waliba uu si waadixa u fahmo. Dabcan lacagaha aan maanta ka raadinayo ama usbuucan baan leeyahay cafwan, waxay noqonayaan waxa weeye ilaa adiga lix lacagood oo aad u qurux badan oo solid ah. Insha Allah usbuucan aan ka sugaya waxa weeye inay dhaqaaqaan. Dabcan usbuucii hore lacag way dhaqaaqeen qaarkood, hadda weli waan ku jira aniga oo inkastoo trailing stop loss aan isticmaalayay mar waliba trade yani stop losskayga aan sameynay wax la dhaho management. So qaarkood weli waan haystaa. Dabcan jeclahay usbuucan dhammaadkiisana in insha Allah haddii aysan ma taqaannaa aysan igu soo laaban inaan sii haysto. Haddii aan u guda galo waqtiga yar awgiis lacagta DXY haddii ugu laabto, DXY waa tan. Haddii aad eegtid DXY iyo haddaad ku eegtid EURUSD, waa isku ka barbardhigaya yacni qaab dhismeedkeeda eeg. Qaab dhismeedka laga rabo waxa weeye halkan inay timaado. Videoshan horta videoshan markaan bilaabayay waxaan u badinayaa in aan yacni aan structurekan oo dhanba ka hadlay, dabcan meeshay lacagtan in future iman doonto. Videosha dib baa ugu laaban doontaan. Dabcan lacagtan waxaa laga sugayaa inay halkan timaado, dabcan bartan ay timaado, kadib bartaas laga buy gareeyo. Oo maxaa laga rabaa? Waxa weeye halkan oo laba taabashaa, dabcan channelkan inay dhamaysato, kadibna all the way ay aado, ay tagto wax la dhaho halkan qaab ku tagto, qaab impulsive ku tagto, kadibna all the way tegeyso halkaas. Kadib halkaa markay tagto suuqu wuxuu noqonaya wax la dhaho suuq dhammaystiran. Dabcan waad ujeedaan halkan oo kale haddaad soo qaadid oo kale, dabcan structurekan halkan ku jira waa xaggana ku jira. Dabcan waa structurekaasoo weliba expand oo ballaaran, dabcan wax saasa ma kala weyna. Hadaad halkan eegtid impulsive baa soo dhacay, structure weyn baa la geliyay caadiya, another structure kalaa ku jira, double bottom hoose la tegey, all the way up baa la siiyey. Maxaa la kala sameeyey? Sidoo kale structurekan structure lamida la sameeyey. Maxaa la sameeyey halkan? Another structure kaloo halka caadi kugu jira hadaad eegtid, kadibna all the way up baa la aaday, double bottom hoosena waa kan. Dabcan waa same. Maxaa marka sugaysa? Waxa weeye all the way inuu up siyaado. Ka hor intuusan up aadin maxaa ku jira halkan? Aan dib ugu laabto, aan tago lower time frame-ka here. Waad ujeedaan lacagtan inay retest ku samayso waxa la dhaho mind trailing all the way soo dhacday 1 hour time frame-ka. Another flag kale soo dhacday, another flag isku hormarinayso halkan inay ka samayso waxa la dhaho qaab noocan ah. Halkaa qaabkay ku tagtay qaab correction ku tagtay means lacagtaasi waa down. Hadday impulse ku tagtana means impulse bay ku tagtay lacagtani. Halkan waxay noqonaysaa waxa weeye lacagtani yani ma rabto. Sometimes way samayn kartaa lacag saa waa samayn kartaa, kadibna all the way up bay aadi kartaa. Hala kale haddii structure ku timaado means waxa weeye lacagtaas way kala laabat, ma soconayso. Haddii ay samayso waxa la dhaho dabcan ay trailing-kan ixtiraamtana, dabcan maxay samayn karaysaa?
Waxay samayn karaysaa waxaa loo inay Abu laabato lacagtani qaab correction up ku aado, kadibna halkaa laga soo sell garayo, ama inay halkaa impulsive tagto, kadibna all the way up sii aado lacagtani, because halkan waxaa ka hormaray waxa loo this structure. Xagee la tegaya? Nine tool kala buuxinaya dabcan. Xagee? Halkaas dabcan. Marka muhiimadeena waxa waaye lacagtu jihada guud ee suuqa waa sell caadi ahaan haddaad eegtid structureka guud. Marka inaan kasoo horjeesano marno dabcan. Haddii halkaa qaab impulsive ku tagto, means banaanka qaadna, qaab correction ku tagtana waa sorry, lacagtani waa lacag yacni fursad leh. Okay, tan maxaasaan u eegaynay? Waxaan u eegaynay inaan oppositekeena aan yacni aan ogaano lacagta Euro USD. So Euro USD aan tegaynaa dabcan. Waa qaabkan inverse ay samaynaysaa dabcan, waad u jeedaa. Waatan structureka weyn eegtid, laba taabashay samaysay all the way. Isbuucii dhaweed halkan ay ka bixisay wax loo entry oo videoga video ka horreeya kaga hadlay, ma sharxayo hadda. Okay, hoosay u soo laabatay. Sababta u soo laabatay waxa weeye night toolkan ay buuxisay all the way. Another structure kale oo lagu bulgarayo bay samaysay oo ah flag. Waxaa laga sugaya waxaa loo soo structure ku dhamaystirmo saddex taabasho trendline-kana ama double top, double bottom hoose, kadibna all the way lacagtaasi ay jihada up sii aado dabcan. Structure aad u qurux badan, laba double bottom hoose waadixa. Xalkan oo laga sameeyay rejection candles marka hore la sameeyay. Macquul lacagtan inay jabsato all the way ay sii aado macquul. Maxaa halkan haddaad lower time frame ka tagtid, maxaa ku jira? Wax la dhaho structure ku jira dabcan. Haddaad lower time frame ka tagtid, structure aad u qurux badan baa ku jira. Haddaad tagto 15 minute time frame-ka, maxaa ku jira? Wax la dhaho structure kana ku jira dabcan, waadixada ku jira. Waxaa la sameeyay wax la dhaho double bottom hoose all the way up. Macquul in lacagtan ay sii socoto all the way ay up sii aado. Okay, iyadana waa lacag aad u qurux badan dabcan. Waxaan ka sugaynaa haddii ay jabsato halkan trendline-kan, haddii jabsato minus resistance dambe, flag dambe possible inaad ka qaadatid trendline. Daacad ahaan qaab logic isticmaashid fiiri, all the way impulsive, halkana correction laga soo celiyo suuqa, impulsive kale, halkan laga soo xelo yani channel oo ah nine rule channel kala buuxiyey, haddana all the way up baa la sii aaday. Waxaa la ixtiraamay this trend line. Hadaad eegtid halkan caadi ahaan awal trendline wuxuu saarnaa halkan caadi ahaan hadaad eegtid, cool in trendline lagu soco, kadibna all the way la soo daabo. Weliba ma qaabkay isku hormariso lacagta sug insha Allah. Waa lacag aad u qurux badan yadna. Okay, aan gudbo lacagta ku xigta, Euro JPY. Euro JPY isbuucii dhaweyd zaa'id ay qurux badnayd, wax trade maysan bixin oo lacagihii isbuuc hore nagu jirtay, laakiin halkaa qaabkay ku tagto sugaan in eri dabcan. Haddaad videogii ka horey dib ugu laabatid dabcan, iyadana waxaan ka sugaynaa waxa weeye in ay hadda waxay samayso waxa la dhaho structure-kan waan ogaa dabcan inay another structure kale ku samayso, yani retrace ku samayso halkan, kadibna laabato retrace kale, kadibna dabcan maxay samayso marka? Wax ka samayso waxa la structure-kan waadixa u qurux badan oo noo sheegaya means lacagtan pirateskii dhulka la jaray oo ma taqaannaa waxa lagu sameeyey wax la dhaho awoodoodii baa la yareeyey dabcan. Haddii lacagtan ay soo dhacdo halkan ay soo dhaafto, means waxaa laga wadaa lacagtani waa jiha bedelatay. Flagga dambe inaan ka sugno dabcan all the way down. Lacag aad u qurux badan dabcan. Haddii aan structure kale ku tuso, halkan haddii soo dhaafto, correction meeshan kaaga samayso means ama ay halaka jabsato oo kale kaba soo qaad. Retraceka dambe sababtan kuliya waxa weeye head and shoulder waadixa meeshan kaaga muuqda, neckline all the way lacagtan qaado down. Insha Allah waxaan ka soo diyaarin wax la dhaho video kala soo diyaarin doona insha Allah, sida dad badan inaga codsadeen entryga qaabka loo qaato. Insha Allah wax walba wayna waadixin doonaa. Idan wataas lacagtan insha Allah isha ku haya, lacag aad u qurux badan weeye. EuroCAD iyadana waa saas, iyadana waa saan. Qaabkan haddaan overall directionkeeda tuso, lacag aad u qurux badan weeye, zaaidna reliable ah oo la isku hadlayn karo dabcan.
Waad aragteen baan filayaa. Waxaan sugaya waxa weeye, sababta halkaa uga sugaya waxa weeye because halkan waxay ka samaysa waxa la middle section ama buyers sellers kuwaas awood leeyihiin all the way. Xagee la geeyey? Geyn doonaa, waxaa la geyn doonaa double topkan. Qaabkay ku tagto waa eegeynaa. Haddii impulse ku tagto, means lacagtan waa laga yaabaa means inay xoogaa impulse ku dhaqaaqdo, kadibna ay soo dhacday, correction kusoo dhaqaaqdo, means ay 20 rule baa isticmaalaysaa. Suuqa 80% waa correction, means waa laga awood badan yahay. Haddii xitaa la sameeyo wax loo balance, waa laga awood badan yahay. Okay, qaabkaasaan ka sugaynaa insha Allah lacagtan. Lacagta ku xiga haddaan u gudbo, USD CAD. USD CAD isbuucii dhaweyd baan buy ka sugaynay dabcan. Isbuucan bay solid waa qurux badan na siisay dabcan. Video ka hor haddaa aragtidna, yani wixii probable ahaa bay noo samaysay dabcan. Possiblekii probablekii bay noo samaysay dabcan. Wax ka sugaynaa hal structure qaab noocan kala ka sugaynaa aad u qurux badan. Haddaad eegtid lacagtan, haddaad eegtid lacagta laho goldiga, waxaad u malaysaa inay isku structure samaynayaan. Haddaan dib u laabto lacagtan, dib aan ugu laabto, inay isku qaab ay samaynayaan, waa yacni qaabkii ay samaysay wax la dhaho goldi oo inverse ah. Waxaad isku eegtaa structurekan halkan ay ka samaynayso lacagtan ay gold ay kasoo samaysay lacagtan. Waaga waan xasuustaa lacagtan waan galay dabcan, waan ku jiray. Lacag aad u qurux badan aan sugayay ahayd, galabay dhaqaaqda weliba waan xasuustaa. Waxaa badinaya inaan soo dhigay lacagtan. Dabcan same ba, yani qaabka hadda ku jirto iyo qaabkan waa same dabcan. Qaabkan same waa qaabkan oo la inverse gareeyey oo down laga dhigay dabcan. Haddaan iyada dib ugu laabto, waa tan dabcan. Aad bay u qurux badan tahay, zaaid ay u qurux badan tahay lacagtan. Maxaa la sameeyey? All the way impulse baa lagu riixay, another correction kalaa meeshan ka dhacay. Nitrolkii correctionkii baa la yimi, all the way up baa loo laabtay, nitrolkaa la buuxiyey. Means kulamaa yani suuqu structure sameeyo waa kulamaa structureka uu buuxiyo, waa kulamaa structureka uu ku laabto ogow. So halkan maxaa ka dhacay? Laba taabasho waadaxaa dhacday all the way down. Waxaa laga sugaya waxa weeye probable inuu structure ka sameeyo, uu yimaado waxa loo trendlinekan, double topkan laga celiyo. Macquul trendlineka in structurekan uu soo dhammaysto, trendlinekan qaab correction dhaadheer ku yimaado, qaab structure, kadibna all the way uu laabto, ama in laga celiyo halkan, uusan gaarin trendlinekan, laakiin double topkan uu yani qaab noocan ah kula soo baxo structure, kadibna all the way uu laabto isagoo aan gaarin trendlineka. Wax waliba possible insha Allah. Structure reversal meesha ka eego, all the way waxaa ka qaata waxa la dhaho last retrace ka qaado, adoo yani high time frameka iyo low time frameka isbarbar dhigaya. Macnaha lacag aad u qurux badan waaye insha Allah, siina dayn doontaa insha Allah. Zaaid u qurux badan lacagta. Waxaan ka codsanayaa insha Allah faa'iidaystaan dabcan. Waa lacag zaaid u qurux badan. Structureka ay barta ka samayso, structureka structure lamida insha Allah inaad halka ka sugtaan. Structurekan structure lamida inaad bartan ka sugtaan, kadibna all the way markaan aad jihadaas buyga aad u raacdaan. Markaasa ilaa xaggee targetku waa halkaas trendlinekan target buu noqon karaa, laakiin means lacagtan waa longi up, means waa longi inaad haystaan muhiim. Lacag aad u qurux badan wey insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan, tegi doonto lacagtan in future inay tegi doonto. Sababtay u kala laaban sarkan haddaan ii sheego, caadi ahaan high time frame-kana ku tusaale qaadanayna, means waxa waaye sababtan lacagta meesha looga laabsiinayo waxa weeye way sii dayn kartaa oo down way yani iman kartaa. So means yani halkan waa iman kartaa lacagta, laakiin maxaa ka weyn? Means laba taabasho, saddex taabasho halkana plus double boom hoose. Sababtaas loo kala celinaya. Xagee la geenaya in future lacagta? Halkan si structure weyn loogu diyaariyo dabcan. Structurekaasoo in future lasoo push garayn doono. Xagee la keeni doonaa? Here. Ogow, kullama structure ku weynaado Kullamaa pullka u fogaado, ogaada, kullamaa structureka u weynaado waa kullamaa pullka lacagta la pull garaynayo uu fogaanayo. Kullamaa structure, because waxaa aragtay descending baad aragtay, up u sii jeeda. Dabcan suuqaas waxaa laga sugaya waxa weeye long term seller. De kullamaa yani correctionku uu sii dheeraado, de kullamaa yani dipka uu weynaado waay. So waa inaad ogaatid mar waliba aad ku xisaabtamaysid. Haddaan lacagtaa ka gudbo, aan u gudbo lacagta GBP GBCHF aan u gudbo. Dabcan GBCHF lacag aad u qurux badan, zaaid u qurux badan waaye. Dabcan structurekeeda guudna uu yahay structure zaaid u dhisan. Dabcan waad aragtaan dabcan lacagtan qaabka u dhisan tahay, lacag aad u qurux badan, future laga sugayo inay aad wax dhaho. Structureka ku socota wuxuu yahay structure aad u qurux badan. Dabcan qaab noocaan lagu tegay halkan hadda lasoo taabto, dabcan correction lagu yimi. Maxaa correctionka laga rabaa? Double bottom hoose, kadibna all the way lacagta in la kala celiyo, jihada upka la geeyo si lacagtani balance noqoto. Inaad garan karaysid wax waliba patternkiisaa ku cadaynaya. Fiiri, all patternska waxaa ii sheegaya lacagtan inay tahay up. So maxaad halkan ku jeedaa caadi ahaan? Fiiri, markaan ku leeyahay yani waana isku xigta waxa la dhaho high time frameka iyo low time frameka, waxaana ka mid ah. So waxaa arkaysa dadka qaarkood all of them waxaan oo dhan muu oga tradingka oo dhan uma saar, kan iyo kanba uma saarna, kan iyo kanba uma saarna, kan labadaas isku xirnayn keliya. Aniga kama soo haddii lacagtan ay dhaqaaqdo, waan ogahay in halkan ay retrace ku samaynayso, sii daynayso. Halkan haddii ka laabto, sababta uga laabto waan ogahay, because trendline aa saaran. Haddii jabsato all yani korkiisa ay structure ka samaynayso, kadibna ay sii daynayso, hoostiisa ama korkiisa structure ku samaynayso, kadibna ay sii daynayso, waan ogahay, waa la socdaa. So waxaan ka codsanaya waxa weeye inaad isku xirtaan waxa loo high time frame to low time frame. Structureka ku jira high time frameka iyo structure ku jira low time frameka waa in aad isku dabaqdaa. Means adoo yani structure low time frameka ku sawirtay, yani waa in mar waliba aad ku dabaqdaa structureka weyn. Waa inay isku jiha noqdaan, waa inay isku jiha noqdaan. Sometimes waxaa arkaysaa structure ku jira low time frameka sell kuu sheegaya, laakiin overall structure wuxuu noqonaya wax laho up. Means aad bay risk u tahay jihada suuqa uu mar waliba high time frameka, low time frameka ku sheegaya. Jihada markaa u qaado, jihadaas u qaado, jiha kale ha u qaadan. Saasaa nagu guul gaaraysa insha Allah. Dabcan taasi waa taas. Okay, lacagtan lacagaha isbuucay ku jirtaa. Dabcan sababtay ku jirtaa inii sheegaya dabcan. Okay, lacagtan waxay samaysay wax la dhaho, sababta aan halkan u dhigto waxa weeye dabcan structure-kana wuxuu yahay structure trendline-kay tagtay, way soo laabatay lacagtan all the way, structure ku dhaqaaqday. Structure-ka ku jirta waxa uu yahay halkan yani double tops badan bay halka samaysay. Macquul in trail twitterka ay taabato kadibna ay soo dhacdo, laakiin waxaan ka rabaa waxa weeye in lacagtan structure weyn loo diyaariyo, kadibna la push gareeyo oo jihada upka loo diro, because long term lacagtan waa up, down maba aha. Inay wada tahay taas. So haddii aan low time frame ka tago, fiiri maxaa halkan ka jira lacagtan. Fiiri lacagtan halkan tagto lasoo push gareey, halkan tagto lasoo push gareey, halkan tagto lasoo push gareey. Maxaan ka sugaya waxa weeye inay halkan tagto, ay samayso triple top ama triple topkan oo high time frame noo sheegay inay kasoo daado all the way ay down timaado. Waxa aad iyo aad yani aniga ma taqaannaa iigu wanaagsan waxa weeye inay kan jebiso oo ay af la baxdo, kadibna all the way ay down soo aado. Structure hoose markay jebiso waa lacagtan ay tahay down trend. Laaga dambe ee halkan ka qaado insha Allah, because lacagtan correctionka way sii dheeraysan karaysaa. Lacagtan zaaid uga taxadar, iyadana waa lacag sell ah aad u qurux badan, iyadana lagu sameeyo wax laho yani momentum oo yani buy risk sell risk wuu isla xisaabtameen. Fiiri, waa soo dhacay, waa la celiyey, wuu soo dhacay, waa la celiyey, means waa isla leegyihiin waxaan awood, laakiin in future mid baa la jebin doonaa insha Allah, kadibna all the way lacagtaas jihay aadi doontaa. Okay, AUD NZD lacagtan iyadoo muddo badanaa sugayay. Dabcan sellkan waalida ah markay bixisay waa la socday, zaaid bay u qurux badnayd, waan qaatay. Dabcan inaan soo dhigay baan badinayaa channelkayga halkan, laakiin an waxaan ka sugay waxa loo inay samayso wax laho Halkan sababta u dhigta waxa weeye high time frame wuxuu ii horta fiir, waxaa jira wax la dhaho markaa sawirayso wax la dhaho double topiska. Markaa sawirayso sometimes waxaad aragtaa suuq meel double topka ka sugaysay, laakiin double topkiisa uusan gaarin. Mid baa in kala dardaarmay waxay tahay double topka haddii low time frameka iyo haddii high time frameka labadaba yani lagu eego, sometimes wuu kala duwan yahay. Waxaa arkaysa waxa weeye lacag aad ka sugaysay waxa loo double topkii aysan gaarin, double topkii ee hartaa bartaa kasoo laabatay iyadoo aan gaarin kasoo laabatay double topkii maysan gaarin marka low time frame, laakiin high time frame markaa joogtid means way gaartay oo wick to body baa isku xiraysaa. Waa taqaanaa u badinayaa waxaa la isku xiraa waxa loo wick to wick, wick to body, body to body. Sometimes halkan wuxuu noqonaysaa waxa la dhaho body, halkan waxay noqonaysaa wick, so wick to body isku xiraysaa means saasay kugu saxmaysaa. Ogow, ha u malayn inaysan structure khilaaftay, ma aysan khilaafin. High time frame ku tixgelinaysaa double topka high time frame. Hadda halkan kusoo fiiri, maxaad ugu jeedaa halkan? Maxaad ugu jeedaa halkan? Halkaasi awalka hore ahayd sooma way tagtay, toos bay u tagtay, means waxay ku tagtay wax la week to week. Markaan week to week baan dhihinaa oo waxay ku tagtay week to week bay ku tagtay, so all the way way soo yaacday. Okay, lacagtan insha Allah waa lacag sell ah. Qaabkay bartaa ku tagto waa qaab hadda correction ah. Waxaa dhici karta in ay isla barteedaas ay ka soo shidayso, laakiin flag dambe insha Allah ka qaado lacagtan soo dhacdo, flag bartan ka samaynayso qaado insha Allah. Waxaa wanaagsan inay double topka kore ii tagto, markaas aniga safe ii tahay lacagtan oo aan zaaid uga macaashi karaa yani. Okay, structure, qaab structure ah inay halka u tagto kadibna all the way lacagtaas daba soo aado insha Allah. Lacagtan AUDNZD waxa ka sugana waxa weeye sell. So dabcan lixdaa lacagood baa insha Allah usbuucan aniga entry ka raadinaya insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa qaybta Telegramkayga inaan furano badinaya messageka oo qof waliba insha Allah lacagaha aad rabtaan inaad yani soo dhigi kartaan si aan mataqaana aan every time aan yani u wada falaqayno. Dabcan falaqaynteeda iyo falaqayntiinaba insha Allah si aan u kala faa'iidaysano. Dabcan sidoo kale waxaa furan waxa la dhaho discussionka, qaybta discussionka kusoo qori kartaa lacagtan yani qaabka aad yani ka sugaysid waxaas insha Allah waan eegi doonaa insha Allah markaan u helo waxa la dhaho time. So haddii aan si kale idin tuso lacagtan, fiiriye lacagtan halkan eega, qaab squeeze ku jirta lacagtan. Sababta nin leeyahay flag dambe ka qaata oo markay soo dhacdo kale flag dambe ka qaata waa sababta means waa inaa og tahay. Fiiri, waxa la jiro wax la dhaho yani structure continuation. Hadduu ka dhaco inside hadduu ka dhaco, hadduu yahay structure weyn inside-ka hadduu ka dhaco, means the middle of inside hadduu ka dhaco, means lacagta waa sii qaadan kartaa. Laakiin waxaa arkaysaa dadka qaarkood, fiiri, sometimes waxaan arkaa lacag structure noocan oo kale ku jirta, qaab noocan oo kale samaysay, dabcan haba samayso double top, soo dhacday, lacag halkan flag ka samaysa aragtay, means waa very risk halkan aad ka qaadatay, waa very very risky way yani inaad ka qaadatay, waa riski aad u daran. So lacagtan ka qaado means markay soo jebiso trendlinekan ee hoostiisa retrace ku samayso ka qaado, markaas yani waxay tahay laho very very attractive, very waxay tahay markaasay yani profitable tahay. So sometimes waxaa kartaa lacagta meeshan ku timi wax laho correction kugu laabanaysaa. Ogow, kullama structure uu dhaco kullama lacagta ay kala laabanaysa. Waxaa arkaysaa lacag impulse ku socotay haddana la sameeyey janjeer yaroo correction ah, means lacagtaas jihadeedii loo diray, jihadii ka timi hadda loo diray. So structureku zaa'id buu muhiim u yahay mar waliba. Dee kullamaa suuqa ku celcelisid ba kullamaa aad fahmaysid lacagtan ogta, kullamaa aad fahmaysid. Hadda fiiri, wax yaraan tusayaa qofkii hadda halkan gelaa. Fiiri lacagtan, fiiri, waxaan ku tusayaa. Lacagtan way soo dhacday, flagga laga sugayay musama all the way ay sii dayso.
Laakiin maxaa meesha ka dhacay? Fiiri structurekan zaaid u kala bedelay suuqa. Fiiri, all the way abaa loo kaxay, flagga laga sugaya halkan. Maxaa dhacay? Structurekana meesha ka dhacay. Hadaad eegtid, waxaa la tegay 90 week structure la dhamaystay, haddana all the way waa lasoo daayay. Maxaa lagu sugaya halkan? Another structure kale waa meeshan ka dhacay, kor baa loo celiyay. Laakiin dad flag bay ka sugayeen, waa la dhacay, haddana sideeda lagu soo celiyay. Halkan maxaa ka dhacay? Structure downa laga sugaya sii deyso, waa lagu laabtay. Maxaa dhacay halkan? Structure kale. Halkan maxaa dhacay? Another structure kale. So kullamaa dhex geshid, kullamaa aad fahantid suuqa ama structurekaad fahantid. Practicingkana badiya, practicingku aad buu muhiim u yahay, practicingku aad buu muhiim u yahay. Lacagtu hadday set up ku siiso, means ha ka baqin, gal. Sometimes waxaa arkaysaa waxa la dhaho qof waxaa arkaysaa trendline ku saxan yahay, wax walba u saxan yihiin, haddana lacagta ka cabsanayo. Means lacagtan haddii ku siiso setups yani ah, maxaa la dhahaa, true ah, gal. Haddiisan aysan ku siin, means ka daa emotionka, ha ku degdegin, sug, waiting. Sometimes haddii xitaa ay SL kaaga dhacdo lacagtaasi, structurekan hadduu structure ku saxan yahay, means lacagtaas structurekeedu waa saxnaa, laakiin confirmation kale sii raadinaysaa oo hadhow kusoo dhici karto. Waxaa arkaysaa sometimes, fiiri, sometimes waxaa arkaysaa lacag structurekii ku waafaqday, haddana soo dhacday, haddana samaysa wax la dhaho yani aad qaadatay, kaba soo qaadatay all the way, aad dab u qaadatay, iyadoo kugu dartay, haddana kugu soo laabatay. Means lacagtan ha ka harin, ha ka niyad jabin. Sometimes inay kugu dhacday wax la dhaho negative one loser, inay kugu dhacdo, aad ka faa'iidi doontid wax la dhaho, waxaa laga yaabaa yani 0.1 intay kugu dhufatay inay orado 6% ay orado baa laga yaabaa, 5% profit aa ka xiran. Marka ha ka niyad jabin. Kullamaa lacagta ku disho, kullama wax walba reason waa inay kuu leeyihiin. Sababta ii dishay maxaa weeye? Maxay raadisay waxaas? Yani ka dhig waxa la game, ka dhiga waxaan game, isaga dhan ba wuxuu iska yahay game dabcan, mindset game. Marka waxaan idin rajeynayaa khayr, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah sii share gareeya videoga iyo channelkaba, labadaba share gareeya insha Allah, si ay asxaabta u baahan insha Allah ay u helaan. Waxaan idin rajeynayaa khayr insha Allah. Waxaa kaloo bilaabi doonaa waxa weeye, insha Allah, asxaab badan baa iga codsatay in yani aan habeeno qaar markaan fursad helo aan u soo galo wax la zone insha Allah. Iyagana waan u soo geli doonaa insha Allah, oo aanan insha Allah sheegi doona xilligii aan suuqa soo geli doona insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan yani idin rajeynayaa khayr iyo weliba isbuuc wanaagsan. Salaam Allah